Maanta waxaynu ku bilaabeynaa saansaanta xiisada Taiwan iyo Shiinaha u dhaxaysa oo cirka isku sii shareeraysa. Taiwan ayaa soo saartay digniintii ugu xoogneed ee ilaa hadda ee ku saabsan suurtagalnimada duulaan kaga yimaada Shiinaha, iyada oo saraakiil sare oo dowladda ka tirsanna ay u sheegeen telefishinka Sky News ee fadhigiisu yahay magaalada London in jasiiraddu aysan si buuxda isugu diyaarinin inay keligeed iska difaacdo waxa ay ku sheegeen gardarada Shiinaha. Digniintan ayaa timid iyadoo si weyn uu kordhay dhaqdhaqaaqa militari ee Shiinaha oo ay ku jiraan tababarada rasaas nool nool, godoominta badda iyo weeraro oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo ciidamo lagu keenay xeebaha Taiwan. Waraysi uu siiyey Sky News, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Taiwan Wu Jinchang ayaa waxa uu ku yiri: "Shiinaha waxa uu isu diyaarinayaa inuu kusoo duulo Taiwan. Dadku waa inaysan noqon kuwo indhala. Taiwan keligeed oo wajahaysa Shiinaha weligeen diyaar uma ahaan doono." Hadaladiisu waxay ka mid yihiin qorshooyinka tooska ah ee madaxda Taiwan ay ka bixinayaan qarashooyinka tooska ah ee madaxda Taiwan ay ka bixinayaan khatarta degdega ah ee kaga imaaneysa Beijing. Dhinaca kale, ciidamada gurmadka degdega ah ee Taiwan ayaa ku jira tababaro ku aadan difaaca rayidka ee jasiiradda Penghu oo 50 kilomitir u jirta dhulka Shiinaha. Tababaradani waxa ay isku dayayaan weeraro, tababaradani waxaa ka mid ah ama isku dayayaan weeraro gantaalo ah, burbur ku yimid kaabayaal iyo barakacayaal dadweyne. Inkastoo ay muujiyeen dareen degdeg ah, haddana waxay iftiimiyeen nuglaasho weyn. Sarkaal kormeeraya goobo cunto qaybin oo ka mid ahaa kooxaha gurmadka ayaa yidhi: "In ka badan 7000 oo qof baa saf geli doona. Arrintani waa mid gebi ahaanba aan macquul ahayn iyadoo la eegayo tirada shaqaalaha iyo agabka la haysto." Taiwan waxay kordhisay miisaaniyadeeda difaaca, waxayna sii wadataa inay hesho gargaarka militariga ee Maraykanka uu siiyo oo ay ku jiraan taangiye casri ah iyo nidaamyo gantaalo. Si kastaba ha ahaatee, dib u dhacyo ku yimid keenista hubka iyo daciifnimada kaabayaasha rayidka ayaa weli caqabad ku ah Taiwan. Dowladda Taiwan sidoo kale waxa ay maalgelin ku sameyneysaa diyaaradaha badda u socda ee aan duuliyaha lahayn ee lagu magacaabo sea drones iyo barnaamijyo tababar ah oo shacabka la siinayo, balse khubaradu waxay sheegayaan in wax aan laga bedeli doonin ama wax kabedel ay u baahan tahay si loola jaan qaado khatarta dhabta ah ee kusoo wajahan Taiwan. Iyadoo cadaadiska Shiinaha uu sii kordhayo, waqtiga lagaga hortegi karo dagaalkana uu sii yaraanayo, ayaa Taiwan waxa ay ku boorisay beesha caalamka inaysan yaraysan khatartani. Wu Jinjang waxa uu yidhi: "Waxaan samaynaynaa wixii karaankeena ah, laakiin keligiin kuma filnin." Waa tahay, markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee diriirta Ruushka iyo Ukraine, iyada oo Trumpna uu Ruushka ugu hanjabayo cunaqabatayn haddii Putin uusan ogolaan heshiis xabajoojin ah oo lagu soo afjarayo dagaalkan muddada socday. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday Ruushka kadib markii uu siiyey maalmo kooban si ay heshiis xabajoojin ah ula gaaraan dhigooda Ukraine. Trump oo saxafiyiinta kula hadlay Aqalka Cad ayaa si adag u cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay dhaqanka laga naxo ee Ruushka uu ku hayo Ukraine, waxyar uun kadib markii weerarka Ruushka uu ka geystay Kiev ay sababeen tobaneeyo dhimasho iyo dhaawac ah. Trump waxa uu ku celiyey inuu damacsan yahay inuu cunaqabatayn saaro Moscow haddii aysan la gaarin Kiev heshiis lagu soo afjarayo dagaalkan. Hase yeeshee, waxa uu qirtay inuusan hubin in cunaqabatayntu ay cabsi gelin karto madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Sidoo kale, Trump waxa uu ku dhawaaqay in wakiilkiisa gaarka ah Steven Witkoff uu u safri doono Moscow haddii uu dhammeeyo markan socdaalkiisa hadda uu ku joogo gudaha Israel. Witkoff waxa uu horey dhowr jeer ugu tegay ee Moscow uu tegay, waxaana uu la kulmay madaxweyne Putin, isagoo ka qayb ah dadaalada Trump ee lagu doonayo in lagu helo heshiis nabadeed oo u dhexeeya Moscow iyo Kiev. Balse dadaaladaasi hore ma aysan noqonin kuwa miro dhala, taasi oo sababtay in Trump uu muujiyo niyad jab, islamarkaana hadalkiisa uu ku soo aruuro hanjabaado cunaqabatayn ah oo ka dhan ah Ruushka. Trump waxa uu siiyey Putin ilaa 8-da bishan cusub ee Agosto inuu heshiis kula gaaro Ukraine oo dirirtu kala dhexayso. Haddii aysan dhicin arrintaasna, Trump waxa uu ku goodinayaa inuu la imaan doono tallaabo cunaqabatayn ah oo ay ka mid yihiin canshuuro la saaro Ruushka iyo dalalka ka iibsada saliidda Ruushka oo cunaqabateynayana lagu soo rogo. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in magaalada Chasiv Yar, oo ah xarun militari oo muhiim ah oo ku taala waqooyiga galbeed ee gobolka Donetsk, laga qabsaday.
Zelenski waxa uu sheegay in sheegashada wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ee ah inay qabsadeen magaalada Chasiv Yar oo u dhow magaalada Bakhmut ay tahay war been abuur ah, magaaladaasi oo horey uu qabsaday Ruushka sanadii 2023-kii. Xagga Ruushka haddii aynu u weecanno, maanta wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay sheegtay in nidaamyadeeda difaaca cirka ay burburiyeen ilaa 60 diyaaradood oo drones ah oo Ukraine leedahay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda oo lagu baahiyey wakaalada wararka ee Ruushka ee Sputnik lagu magacaabo ayaa lagu yiri: xalay ilaa maanta nidaamyada difaaca cirka waxay burburiyeen 60 diyaaradood oo drones ah oo kasoo duulay Ukraine. Warbixinta ayaa tilmaamtay in la burburiyey diyaaradahaasi, laguna burburiyey goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin 31 diyaaradood oo lagu soo riday gudaha gobolka Belgorod. 12 ka mid ah diyaaradahaasi ayaa lagu riday Rostov, shan gudaha ee Krasnodar ayaa lagu soo riday ama lagu dejiyey, afarna badda Madow ee Black Sea loo yaqaano ayaa lagu dejiyey, saddex gudaha Voronezh, labo gudaha Lipetsk, labo kalena waxaa lagu riday gudaha Tula. Ee hal diyaarad oo ka mid ah diyaaradahaasina waxaa lagu burburiyey badda Azov. Dhanka kalena, ee dhimashada ka dhalatay weeraradii gantaalo iyo drones isugu jira loo adeegsaday oo aroornimadii Khamiista lagu qaaday caasimada Ukraine ee Kiev ayaa la sheegay inay gaartay ilaa 26 qof oo dhimasho ah, halka 159 kalena ay ku dhaawacmeen weerarada Ruushka uu ka geystay halkaasi, sida ay maanta sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine. Wasaaraddu waxay qoraal Telegramka ay ku faafisay ku sheegtay: xalay ilaa iyo saaka kooxaha samata bixintu waxa ay soo heleen 10 meyd oo ku hoos jiray burburka dhismo ku yaala degmada Sviatoshynsky ee dalkaasi Ukraine. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey ee Gaza haddii aynu eegno, waxaa soo baxay war sheegaya in sirdoonka Israel ay fahmi waayeen ama ku fashilmeen inay ogaadaan hadafka dhabta ah ee kooxaha iska caabinta, gaar ahaana kooxda Xamaas. Shabakada Bloomberg ayaa soo xigatay sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka militari ee Israel oo qirtay in hay-adaha sirdoonku ay si qoto dheer u fahmi waayeen ee mabda'a iyo qorshayaasha rasmiga ah ee ururka Xamaas. Sidoo kale, ilo ka tirsan amniga Israa'iil ayaa laga soo xigtay sida ay hadalka u dhigeen in la fahmi waayo cadowga iyadoo oo la eegayo aragtidiisa gudaha waa qalad masiiri ah. Go-aankeenu waa inaan qaladkan mar dambe samaynin. Wasiir hore oo Israa'iili ah ayaa isna u sheegay shabakada wararka ee Bloomberg in Israel aysan u baahnayn xog dheeraad ah oo ay hesho hadda, balse ay u baahan tahay oo keliya wadahadal iyo sidoo kale is afgarad aada looga fiirsaday. Dhanka Israel haddii aynu jaleecno, warbaahinta gudaha Israel ayaa warisay in nin iyo haweeney Israa'iiliyiin ah oo diiday inay ka qayb noqdaan adeega military ee qasabka ah ee lagu riday xukun cusub oo ah xukun xabsi ah. Arrintan ayaa ah mid daha ka rogaysa qasabka ka jira Israa'iil ee shacabka ee ku waajibinaya inay ka qayb noqdaan ama ka qayb noqoshada adeega military, iyadoona Israel ay wajahayso caqabad weyn oo ah xagga ciidan yarida. Isla arrimahani, Israel waxaa kusii kordhaya cadaadiska caalamka uga imaanaya ee lagu cambaareynayo ficilada arxanka daran ee Gaza ay ka sameynayso, weliba sida joogtada ah ay uga wada halkaasi. Sweden ayaa ku biirtay liiska dalalka farakutiriska ah ee dalbanaya joojinta xiriirada lala sameeyo Israel, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden ee Maria Malmer Stenergard ay sheegtay in dalkeedu uu doonayo in Midowda Yurub uu qaado tallaabooyin ka dhan ah Israel, sida joojinta qaybta ganacsiga ee heshiiska iskaashiga ee u dhexeeya ee labada dhinac, waa Midowda Yurub iyo Israel.